Halkii adeerka lagu xidho halkaasuu ku xidhan yahay mujrimkii weynaaye waxaas, laakiin fariimahaasi dadku daba socdaa.
Halkaa markuu joogo muxuu odhan lahaa?
Runta in laga leexda maaha.
Halkaa muxuu odhan lahaa? Markuu joogo halkaasoo kale muxuu odhan lahaa?
Ma isagu?
Ah, xorba ma isaga ahaaba inankaas?
Dee xor anuma dee bahdil ma qaateen, bahdil dhimashada ay dhaantay bahdilka.
Kuwii Faysal xidhay baa gacanta ku hayay, markaa muxuu odhan lahaa?
Dee hay dileen, anoo dhintaa dhaanta bahdilintan qaadan lahaa saas.
Caawa waa runoo, caawa laguma haye waaye block salaamaya sii daa salaamaya. Soomaalida markaan lahayn bay odhanaysa, saasaan odhan lahaa. Waxaa tidhahdeena wax.
Ma ku yara socdaa, caaqil, ma ku yara socdaa anuu?
Haa, sii daa.
Haa, wararta niyow, ninkan toobaga ninkan baan ka hadlayna, ma fahamtay? Ninkanna qarankuu ku gafi waxyaabna dad qof markaa mucaarad ahaa ama Xamar tegey ama something wax sameeyey iyo qadiyadda ninka yidhi calanka shaydaanka, dadkan waa la marin habaabiyey, been baa loo sheegay, isagoo ku dawarsanaya doon inuu game ku ciyaaro ku xumayn oo iska dhisaya sympathy baa la dhahaa af Ingiriisida. Sympathy yacni dad kaluu siinayey raaligelin, yacni isagoo huwantii iyo nimankii aynu ishaynay iyo Soomaali weyntii raaligelin siinaya oo islaha kaa raali noqdaan oo islaad libaax ka heshid oo islaad shilimaad ka heshid ayuu qadiyadiisa iyo asalkiisa iyo isirkiisa iyo xitaa qabiilka Isaaq buu caayi jiray, uu lahaa waa guruuco, waa yuhuud, ma garatay? Waxaasoo dhan anagu waanu haynaa.
Waan ahay buu caaye macaawa Dhulbahantu Ayuu caaye.
Ya. Wuxuu yidhi Isaaqu waa yuhuud, been baa loo sheegay, cuqdad bay meesha la fadhiyaan, waxyaaba noocaasa buu shubi jiray, ma fahanti? Marka waxyaaba noocaasa qofka shubi jiray in la yidhaa maya waad iska cafis, dee taas waa de meesha marka waa fawda wey. Marka ninkan inaad lama cafinayo, waa la xidhaya, anaa kule waa la xidhaya, waana la xukumaya. Waxaanoo kale de macquulla maaha, ma garata? Madaxweynuhuna taa inuu ka yeelaya aniga ilamaha. Dee madaxweyne waxaan mama dhegaysanayaba. Madaxweyne cafi qof iska dhiman horta weeyaan oo handicap mentally issue, ma fahanti? Marka kuwa qabiilka ku difaacayana dee qof dad iska liita baa tin oo loo kala. Anigu ninkan baan ku dheganay, wuxuu shubayay waa la haystaa oo media ku jirta, ma garata? Marka waxa weeyaan qof kale oo mucaarad ahaa ama Facebook ka hadlayay ama meel kale tegey oo musabixi waddankaba uga cararay, kuwaas ma waxay yidhahdeen calanka shaydaanka weeye calanka Somaliland?
Weligood.
Laascaanood bayna Jabuutaawiye isagoo iska dhaadhicinayabuu ayuu wareysanayay, uu u jiibinayay. Waxaad shubaysa aragtay loogaa wuxuu shubayaanu haynaa anagu faylashiisii. Eeg, uu Garoowe tegay, wuxuu doono samaynayay. Markaa ninkan waa dembiile qaran wey. Qaranka 7da milyana degan buu dembi ka kala shaksi kama gelin, ma fahanti? Taasuna waxay u taallaa maamulka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland bay u taallaa iyo qaranka. Madaxweynuhu hadduu sidaa ku cafiyo, dee markaa meesha waa fawdo baan anu. Markaa dee waxaan nahay qaar ka daran baa berritoola imanaya. Madaxweynahan wuu iska tegaya, laakiin qaranku ma tegayo. Qaar ka daran baa imanaya, kuwana waa la cafin. Markaa meesha waa iska boodhaa, anigayganba waxaan doono shubi, waa la iska kee cafin. Hebelow kala waa calanka yuhuuddan iska dhihi, waa la cafin aye. Markaa meeshan system iyo protocol iyo institution iyo kala dambeyn baa ka jirta. Taasoo hadday shaqaynayso, ninkan anigu waxaan qabaa waa in sharciga la mariyo oo faylashiisii lasoo saaro iyo kilibadiisii iyo kiiska lagu haysto. Xukunkiisi wuxuu noqdo waa in lagu qaado, haddii waxba lagu waayo waa in la sii daayo. 100% waa in la xukumo wey marka hore maxkamadda la geeyo. Laakiin isagoo Yurub joogaa la cafiyo, uu diyaaradu iska tago oo Hargeysu iska dhex maray, no, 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 wax shaqaynaya maaha, ma garata? Marka anagu taanu ka hadlayna waa taa weeyaan. Qabiilla kuma haysan, cidu yahay ma naqaan annaga, reer Somaliland baanu naqaanaa, ma garata? Marka ninkan waa dambiile qaran weeye, Maxamedow, waana madaxweynuhuna absolutely ma aqbalaya. Anu saasaan qabaa, ma garata? Waan ka baxa.
Way degan.
Qabiilkiisa ugu darnaa, qabiilkiisa ugu darnaa, madax Muuse Biixi buu ugu darnaa, reerkiisa ugu darnaayo, reerka Sacad Muuse meel uu dhaafay ninkaasu male. Madaxweynuhu ha ugu darnaadee, kan qabiil laguma aanayn karo. Dad waalan baa ku aanaynaya hadday qabiil ku aaneeyaan. Ku socda walaal, intaas baan ku odhanaya.
Haa, dhaga 20.
Maxamed, ninkii laga dabagee waa kee ninkaas?
Ya.
War inaad shanta casha dheer le afka afka buu cadaado calanka laa ilaaha illa Allah markuu lahaa ayaaba qabtayba.
Salaamu calaykum,
Maalintii uu ninka Jibriil Abukar ku dhintay run jir waa la sumeeyey. Maalintaa laftirkeeda uu soo caytamay ninkii Jibriil Abukar ku dhintay ee diyaaradaheeda ku dhintay Garoowe.
Faxi mudgal, faxi mudgal.
Markaa kanoo kale.
Kanoo kale calanka Soomaaliyana waa ka xidhanayay ee bartaas soo fadhiisanayay. Marka kanoo kale waxaan kuru wax rajo le maaha inuu sooba galaba wadanka maaha halaynaga qabto kan. Waata maalinta u qadhaadhay ninkaa soo caytamayay, maalinta u qadhaadhay ee calankana yidhi waa calanka shaydaanka.
Ereyadu lahaa maxaad ka xasuusataa?
De wallaahi ma xasuusta, laakiin aad buu soo hadlayay maalintii ninkuu dhintay, Jibriil Abokor lagu dilay, lalahaa waa la sumeeyey Garoobe. Wuu soo caytamay, intuu soo fadhiistay weliba soo xidhay shaar buluuga oo calanka Soomaaliya ah. Marka mar dambaaba lai sheego waa Sacad Muuse Majeerteen baa dhalo, halkaasuu joogaa.
Jarjar ma dhalin.
Garoobe ma been baa?
Hay.
Marka wallahi nin liitaabanu arkaaba, sababtoo ay tahay ninka maalintii ugu qadhaadhay soo caytamayey, maalintii Gooja Cadde laftirkeeda uu soo caytamayey, funaanada buluuga ma buu saari jirinba, cidna waa la haystu iska ah.
Waa mahadsantay. Ega siyaasiin baan sira, ega siyaasiin oo soo dhow.
Dhammaantiin nin waxaan ku qoslay dowladda markii socotay ayuu caaqilku wuxuu yidhi kaa waa la haysta cadow waa isaga laftiisa xor mu ahayn buri Germany.
Haa, ma odhanay.
Wallahi waa run dee, xor mu ahayn, xaguu xorkaas soo gaarkii in dabada loo saarnaa lalahaa waa dheh dheh hadal.
Kii xidhay baa adeerkii baa gacanta ku hayay. Muxuu samayn lahaa?
Hadal kale muu furnayn badde, waxaa iska wixii kale waa gab ninaan lahayn baa waxaa iska yidhahda.
Waa ladnaanta markaad halka iska soo fuushid gurigaa, gurigiina aad joogtid baad kula xumaanaysaa, laakiin haddii lagugu samayn lagu qaban lahaa, adeer, waxaad odhan lahayd waa runtii simka caawa markhaati u furan lahaa. Sii daa inaad.
Waa dhigo marka ninku qofku shaksigu markuu reer wax ka sheego iyo markuu qaranka wax ka sheego waa kala jaad. Haddaan maanta waa inuu habar jalaan oo Habar Yoonis caayo ama Garxajis caayo ama Habar Awal caayo, anunbaa dee afkayga xumaaday, wax iska sii weyno dadkuba way iska ilaawayaan oo waxay daba geli maayaan dee macna ma samaynayso dee oo qaran reer dhan inta caayo waxma yeesho, qof iska hadlay unbaana. Laakiin qaran dhan oo jira oo ummadani eeganayso oo weliba xiyaal tihiin, horta niyo qofka xun in qoloba lagu sheego anigu ma jecliba. Iminka waxaa la lahaa waa Habar Awal, qof xun horta cidna maaha, lagumaba sheegi karo reer, laguma mateli karo. Marka ninkaasna dee kelibadiisina waa la hayaa, awaalaan ku raacsanahay wuxuu shubi jiray iyo wuxuu imika waday. Hargeysuu diyaaraddu socota, Hargeysuu halkan iska soo maro, halkan iska soo maro, dee caqli maaha tan oo kale, caqli maaha dee. Qaar baa lahaa Liibaan baa waxaa yidhi war Liibaan awal ha aayo, Habar Jala ha aayo, dee tolkii iska aayne, laakiin qaranka waxba kuma sheegin. Marka ninkan in dee kiis lagu qaado waa in la warshadeeyey weeye, gebigiisa waa in la warshadeeyey, gebigiisa budo inta laga dhigo guriga qolada biciiday, qoladeeda biciiday, qolada badhiba haddii guriga loogu daro inta budo laga dhigo.
Wallaahi billahi laan laygu hanjabin agabar, wallaahi laan laygu hanjabin. Hubkayga iyo waxaygana waan diyaarsan, ciidankaygana waan samaysanay. Laan laygu hanjabin ma agabar, wallaahi billahi laan laygu hanjabin agabar, wallaahi laan laygu hanjabin. Hubkayga iyo waxaygana waan diyaarsan, ciidankaygana waan samaysanay. Buurta afarta koornana waan ka geli oo wallaahi waa bilaahi waa tullaahi waan istilay haddaan la soo gaadhin. Waxay caddaysanayaan in godkaa dadka ay ku laayeen horena ay ugu laayeen ee dowladdu ay gacanta ku hayso inay godkaa gacanta ku dhigaan bay rabaan ilaa layga soo dhex qaado. Anuu nisaakii tagay wallaahi bihi.
Waxaa wada socday taliyihii jabhadda iyo taliyihii booliska wada socday oo gaarigaas ka soo daadegay. Markaa sharaabiyi anoo caaqila shirka uu imid Habaraadan reerka iyagana wixii aanu shirka la tegi lahayn aanu isweydiinayno oon halkaa iskugu geeyay bay taasi igu dhacday. Riwaaya markay Habaraadan tashana see la midaynayo ma cid kale aanu haynan.
Aniga buurta galood wax iska celiyey oo dadka laayaniyo. Sii daa, sii daa.
Maxamed, ninku ma samafala?
Haa, waa samafale.
Laa ilaaha ila Allah. Markaas waa la doori.
Muxuu may ka marsan meel ku degta.
Waa ninkaas waa la doori.
Waa kan reera ku sheegin inaan wax dhintay weeyaan.
Waa ninkaasu dadka shisheeyuhu dabada u lefleefaa oo nin aad u liita. Ma aha kaasoo kale in meel la keenaba. Dhowr jeer baan arkay qolal aanu saaran oo nimankaa daaroodku leeyihiin ayuu annaga nagu miisi jiro oo isaaqa caayi jiray weligiiba. Marka niyow ninkaa waxbaa ka siiyaan isiri, maaha qof caadiya. Baabulaahi baa habeen wuxuu ku yidhi
Waa shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Baabulaahi baa habeen waxaan xasuustaa ayaa wuxuu ku yidhi markuu soo shaacbaxay dee, niyow reerkiinu jin dagaagayda kuma wanaagsane, annagay nagu wanaagsan tahay buuri, jin dagaagnimada iyo ka fadhiisa buuri, kuma qurux badnide.
Macnii hadalka halku ka bilaabay diiday Baabulaahi.
Haa, habeen ayaamuhu bilaabay bay ahayd waxaa.
Marka dhowr jeer annagoo niman meegagiso haysan uu isku soo kaaya dhex tuuri jiray, soo xagga kale ka soo safan jiray. Marka ninkaas waa nin aad u bilaa dhaqan oo maaha dhaqankiisaaqa male ninkaas. Anugu ma doonayo inaan kusii dheeraaday, waa qof aad u liitee. Dee hadduu yimina hala qabto uno halkii rag la marin jiray meel ka xun hala mariyo, waa nijisi.
Waa in la xidho.
Waa dayuus ninku hadduu yaa.
Samafale waa in jeelka isaga la geeyaa horta.
War waa dayuus, jeelaan ragga la geyn jirin hala geeyo.
Waa in jeelka la geeyaa.
Mandheera meelaha xun bay leedahay, meelaha xun.
Inay kala baxsadaanba maahaba samafale iyo jeelku hadday kala baxsadaan odayga waxbaa waa laga soo horjeesanaya.
Way ka Aad iyo aad waynu ku kacaynaa ninkaas samafale, waayo inaad ninku hadduu sinjigiisa kasoo horjeesto oo waxa weeye maanta si ninkaasu sheegay.
Shacab ahaana muu dhaafin, dal ahaana muu dhaafin, dalku caayi dalku kala jaray, Dadku caayi jiray calanku waxaan ahayn buu ku sheegi jiray calanka.
Qabiil ahaan muu dhaafin, magacii Isaaq muu dhaafin. Aad iyo aad.
Somaliland.
Aad iyo aad, waa nin aad u liito, aad u liito weeye. Ku socdo waa idin salaamaya reer.
Waayo Sharmaarkaas ina Sharmaarka soo dhow.
Waa idin salaamay.
Tufaaxii soo dhow, tufaax baa ka horreysay.
Waar caaqil, waan dhowahay.
Salaamaya.
Iyo asxaabta aad iyo asxaabtaba aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Tufaax baa ka horreysay, joog siidaa tufaaxay.
Mar asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa meesha inay wadaha laqmareena noqonayso Somalilanti mar haddiiba maanta uu samafalay si soo xaydxaydayo. Waa nin liintii la sheegi jiray, ninkaa ha la siiyo, hana la xidho, degdegna ha loo
Meeshii walaa albaab ma laha, lintii Muusa qaatay baan is.
Miyaa?
Lintii Muusa qaataan is.
Dee, okay. Marka wadaha laq bay noqotay haddii samafale baa halkaa marayo. Niyo samafale wuxuu dadka dheeraa isagu eeg iminka rag baxday, dad kalea dee walba lagu eedeyn jiray, laakiin weligay samafaloo kale ma arag. Marka waxa weeye ninkan iyo shaqaha laga qabtan leeyahay. Anigu afxumaduu kaga daray ninka axadka axad ka cayb badan weligay ma arag. Qof iyo qof buu ummadda Somaliland u caayayey. Reerkoodu xataa ka dhigayay tarajaacay kaga dhigayay, wuxuu kaga dhigayay cid kasta. Beri dhaweyto oo dhan madaxweynahan uu saarnaa hadda jooga uu isagana ka dhigay dee waxaan waxba ahayn. Waxaan ku yidhi qadiyadda Somaliland hadalkeeda iska daa, calanka Somaliland sida u yasayuu baabiinayaa ka daran. Laascaanoo dee waa kii isaguna tegey halkaa kasoo iyo ilaa Garoowe isu maray, yidhi waxbaaban dee maxaa shaqaan kasoo xidhay. War ninkaasi wuxuu sameeyey
Nin baa imika ila soo hadlay Dhulbaanto jaasiyaadoo nabar wadaagno, wuxuu ku leeyahay oo guddida imika la magacaabay ah Dhulbaantaa, wuxuu ku leeyahay wallaahi baarlamanka dambe aanu samaynaynaa buu qayb ka yahay buu ku leeyahay.
Qayb buu ka yahay. Ninkana wuxuu shaabadaynayaa, anigu waxaan ku leeyahay shaabad buu meesha u
Oo soo ku Dhulbaanta maanta caayay, Dhulbaantaa soo ka caayay imika.
Waxba muu caayay.
Caayayey uu lahaa waa Somaliland uu kasoo horjeestay ee uu Somaliland iska dhiibay. Baarlamaanka ayaa xagga laga geynaya Khaatumo sidii soo maanta caayay kasoo
War waxa way la fahansan yihiin wallaahi Somalilandu iska yar maslaxayay. Ninkan warkiisu war dhow maahan ya, warkiisu wallaahi inaan dhowin.
War dhowmaahayntu tagaa ayuu kusoo niikiyo Somaliland buu isleeyahay aad soo noqotid dad halkaagii kamiistay oo Taahid Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waa awalba Soomaali weyn buu hayaa, aniga sidaa daraaddeed buu igu ogolaaday. Wallahi wax wuxuu wallahi Samataaj buu daydayaa, samataaj muu tegi jirin markuu Muuse joogayba, laakiin madaxweynaha maanta jooguu la daydayaya because ninkani wuxuu ahaa aad buu uga tilmaanaa dadka niyow, aad buu wallaahi uga tilmaanaa.
Waa buu ahaa waa Soomaali.
Markaas mafale anigu waxaan leeyahay nin wadanka u dhashay weeye, nin reer Sheekh Saxaaqa weeye, laakiin abaalkiisa ha la mariyo. Habli baa la xidhaya, maxaa maada niciimo qoran, maxaa hablaha reer loo xidhaya, masaakiinta looga masaafurinaya dalka haddii samafalo midhan lagu soo daynayo? Waniyow ninkaa hale haddii rabaha la soo daayo, laakiin ninkaas waa in la xanuujiyo.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro waa ninka Soomaaliya isku keenaya ee isku daraya weeyaan buu.
Haa, dee sidoo kule samataaj buu la daydayaya Cabdiraxmaan Ciro. Awalba mu iman jirin xilligii Muusebe, waa ogaan maalin dhaweyd oo dhan ninkaa Baabulaahi buu haystuu iska caayayay.
De malaa jal iska noqday meelaha uu marmarayo. Baabulaahi weligaa calan buluuga miyaad ku aragtay?
Weligii muu qaadan.
Wallay ka tahay comedy buu ahaa bahalkii Baabulaahi, waa comedy, wuu iska kaftamaa markii dee ololeynta dadku wuu ka sinaa, laakiin nin comedy oo kaftamo beelaha caayin weeye ninkaas. Kaasuu caayay uu lahaa waa waxa weeyaan xaafadaha iyagii buu iman kari waaye, wuu baqanaya. Anyway, taas waaba mid shakhsiya iska dhig. Waa ninkani qadiyadda Somaliland dhulkuu jiiday, wax jira maaha buu yidhi, wax la ictiraafaya maaha buu yidhi, dad baa ku shaqaysta buu yidhi, calanka waxaan ku yidhi wuu baabiiyey. Ninkaas samafale dadkii la xidhayay kama duwanaa, waa in la xidho. Haddii kale ninkani dhulkiisa ha joogo, iminka soo muu cafis weydiisanin, yaa la cafine, meeshaada joog, haddii kale xadhig u diyaargarow ha la yidhahdo, niyow waaran baa ku yaalla ha la yidhahdo.
Waara kuu yaallaabe.
Haa, waaran ha laga dhigay ninka meesha. Maxaa loo soo daynaya? Habla yareed baa laga mistaafuriyey niyow meesha.
Reer ha caayo, wuxuu doona ha caayo, iminka waxa doonta ay, laakiin War wixii la wada ahaa qofka hadduu ka dhammaan waayo waa la karkaryaa waydo wasa.
Ku socda marka.
Waaye sii daa qof ku xigo.
Waar aaqil, waan ku salaamay. Anigaa ku xiga ninkaa samafale waanu soo dhaweynaynaa. Caleemaa loo lulayaa, laba qodob baa laisku haystaa. Nin berberaad ka degiyo reabtigaaya mise airportkii Cigaal International bad kasoo degi baa laisku hayaa. Idinkuna halka waxaa taagan tihiin ninkan waa la xukumi. Reerba nin baa u waalan, ma fahanti?
Waaye.
Ninkaas annaku noo waalan yahay. Kuwii shalay waxay doonaan samayn jiray ee lagu soo daayay dalka kani miyuu ka xun yahay horta? Waa la isweydiiyo.
Oo kuwaas waa kuwa inaad
Dee waxaa ka mid a waad arkayseen eeg Dalima Cadaar waa la soo daayay oo dalka.
Cadaar macala Soomaaliya u qaatay oo Somaliland mid kasta buu lahaa.
War calanka Soomaaliya madaxtooyaday fadhiyaan kuwii ka soo shaqayn jiray systemka Soomaaliya ku jiray leenoo maaha taasi. Yacni nin diinta kama u bixina, waxa weeye ninkii waa qaatay waana kasoo noqday buu imika taagan yahay. Reer baynaade nin baa u waalan, ninkaa waanu soo dhaweynaynaa. Ciisaa uma eegi karta, waa laandheera laabtu garaacanaya, ma fahanti?
Madaba idib kabta lahaa beedka sheega kaxistina.
Ninkaas aaqilow laabtuu garaacanaya, lalama hadli karo. Ninka la yidhaahdo Buur Madow.
Haddaad soo daynaysid muxuu cafiska weydiistaa odhan weyda caadi iskaga kaalay haddaad adigu adu haysid.
Dame eeg, caafisku waa tistoori, laakiin dad baan halkan ka maqlay barooranayo kule ninka ayaan la cafin, ha la xidho, ha la maxay, waxaas ma shaqaynayo, ma fahantay? Laakiin cafisku waa tistoori inuu ninku weydiisto. Buur Madow oo baa Xasan Sheekh dhisay ood ogeyd baa jooga iminka dalka, waana la cafiyo, waa la soo daayay. Taas waxba kuma jabna, tana uguma horeyso. Reerdhaba nin baa u waalan, ninkani waa soo degayaa. Cidna waxba ma yeeli karto, waa laandheere adeer, laabtaa ka xaragood waa laska
Muuse muxuu xidhayay inantii yarada Niciima Abwaan Qorane carruurtiisa leekay?
War waa laga yimid, wixii waa laga yimid. Eeg, ninkani waa iska heesayaa.
Mursalow gaarsa. Mursalow yar saa
In adeer ninkani laabtuu ka xaragoon Laabtu ka
Kelmad quraan weydiinaya.
Ay qabiilka baanu hadlayna Mursalow yaridaade qabiilka baanu hadlayna.
Soco.
Meeshan dadka saaran waa dad qaranka Somaliland u ah oo beel walba leh, oo beel walba leh, oo beel walba leh. Beel walba leh, beel walba leh. Beel walba leh.
Niman.